Bilaabay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu waraysi u siiyey BBC da uu ku sheegay in uusan ka xumayn heshiiska ay dhowaan gaareen dalalka Etoobiya iyo Eritrea. Dalalka Jabuuti iyo Eritrea ayaa waxaa dhexmaray colaad salka ku haysay dhul, waxaana loo arkaya in Jabuuti ay si uga gaabsanayso isbedelada ka dhacay Geeska Afrika iyo isu soo dhawaanshiyaha dalalka Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa caasimada Jabuuti ugu warramay wariyaha BBC da Qaali Baaruud.
Annagu yani dadka qudhahate ee waxaan ahayn ilaa 2008-dii labada dowladood ee jaarka ah, labada dowladood ee isku jiray ee kala baxay, labada dowladood ee islaayey ee Ethiopia iyo Eritrea la yidhaahdo, labadaba xidhiidh wanaagsan oo walaalnimo ah oo wada shaqayn ah aan la lahaa annaga wey. 2008-dii ayay waxay yani na dhex mareen annaga iyo Eritrea. Inkastoo haddana waxaan na dhex mareen, waxaan mar walba annagu u fadhinay in magaranaysa aan si nabada aan ku wada hadalno oo wixiina dhex yaallay aan ka doodi karno, aan ka heshiin karno. Dee wax Ilaahay qadari weeyaane, way suuroobi lahayd ilaa imika. Annagu jawigaa nabadeed diyaar yaanu nahay, waanaan sheegnay. Annagana dee waxaan nidhi horta bal arrinkayga aan dhammaysano. Waa dhowdahay baan u malaynayaa, waan sugaynaa. Taasna kama dhigno in aan yani ama aan ka xunnahay ama aan ka horjeedno ama aan diidanahay, midna maaha. Waxa weeyaan yani salaad walba waqtigeega la tukadaaye in aan arrinkana uuna ku dhex milmin yani nabad jacaylka iyo jawigaa cusub inuu ku dhex milmin oo qadiyadeedii ay meesha ku hallaabin.
Haddaynu eegno xagga dhaqaalaha, idinku heshiiska halkeebaad ka taagantihiin isu socodka iyo isu furinta dhaqaalaha? Ma laga yaabaa inaad kusoo biirtaan heshiisyadaas?
Heshiis aan ognahay oo iminka dhaqaalaha bedelaya eedhe ama si kale u rogaya inuu jiro annagana lama aha. Haddii dee aad leedahay yani marsooyinka sidee baa loogu camalfalaya, annaga ka iyagu wuxuu abuurmay 1926-kii. Marka ilaa maantana ama Ethiopia ha ku camal fasho ama ha ku camal fali weyde, wuu socday, horena wuu socday. Sidii baan annagu aaminsannahay. Haddii ka Eritrea lagu camal falayna ma diidno, haddii Berbera lagu camal falayo ma diidno, haddii Kismaayo lagu camal falayo ma diidno. Maxaa yeelay waa tartan, waa business, waxa weeyaan shaqo wanaag iyo kalsooni unbaa lagu shaqaynaya.
Idinkiiyo Eritrea wada hadal ma idiin bilowday?
Ha, aniga kula de ha raggii teknisyaanada ahaa wasaaradii arrimaha dibadda, annagu labadeeda madax waan is aragnay, Jiddaan isku aragnay. Aniga ku laba ministeradii baa noo hadhay inay kulmaan ama halkan ama Asmara.
Haddii aynu u gudubno Ethiopia, idinka xidhiirka idinka dhexeeya, waxaa idinka dhexeeya xiriir siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo dhow. Marka xiriirka haddii aydan heshiisyadan dhaqaale aad gaar ka ahaataan, ma laga yaabaa inuu saameyn ku keeno xiriirkiina?
Gaar yani caynke yani?
Isu furka dhaqaale aydan ku biirin saddex geesoodka.
Wuu iska jira dee, kaas wuu iska jira. Annaga iyo Ethiopia waxaan leenahay xidhiidh kale oo dhaqaale oo weyn iyo isdhexgal baan leh. Khudbadeediina waan ku yiri oo xadiid baa, train baa noo dhexeeya, oo wadooyin baa noo dhexeeya, oo waxaa noo dhexeeya telecom iyo fiber baa noo dhexeeya. Yani wix alla wixii exportiga Ethiopia halkan buu soo maraa, importigooguna halkan buu maraa. Dee wax imika aan dee ku heshiin weynay oo aan ku kala tagnayna ma jiro, wax uu cusayb u baahanna ma jiro. Waxay ku xidhan tahay labada sharikadood ama wada shaqaynaya. Haddii dee ay xagga ascaarta isku diidaan ama haddii meel ka roon helaan oo iska tagayaan, annaguna ma diidin.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, warramaya waryaha BBC da Qaali Baaruud. Dhegeystayaal.